Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaan noolaanaan rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa inaan noolaanaan rabnaa. Ha, annaga iyo caruurteenna iyo kuwaan dhali doonno iyo kuwaan dhali doonno ma doonayna dagaal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War wuxuu muxuu ahaa fidmo badana. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War bal faataxada soo maro oo masaajidyada gala. Ha, inuu Ilaahay Donald Trump dhinac noo dhaafiyo. War ninku fidmo badana oo dhib badana. Fidmadiisii bariga dhexay aada wataa Khaliijkii saas u gubanaya madaafiicda. Midda kale waxaan u sheegayaa Iiraanay, madaafiicda ka jooji walaalaha. Ha, ka jooji walaalaha madaafiicda ku daldalayso. Ha, aqli isku yeela, ka daa daaraha madfaca, ka daaya daaraha madfaca. Carada aad kula duldhacaysid ka jooji. Anigu taasaan qabaa, fikirkaasaan qabaa. War dagaal mar fiicno, dagaal ma fiicno, mana rabna dagaal, mana doonayno Muslim iyo gaal in hadda laysku dagaalo, ma doonayno. We don't want it fight. Inaan noolaanaan doonaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ha, annaga iyo caruurtayadaba iyo waxay sii dhalaanba nolol baanu doonaynaa, barwaaqaanu doonaynaa, horumar baanu doonaynaa, horu socod baanu doonaynaa. Dooni mayno president ka talinaya dagaal iyo fighting. Ha, annaga presidentiganaga ma ahan kaas. I know dad badan baa fikirka aan qaba qabo. Dagaal ma rabno, ma doonayno dagaal annaga. Ha, annagu dagaal ma doonayno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nolol baanu rabnaa. Maraykanka waxaa noo nimid inaanu ka shaqaysano. Haddaanu muslimiinnahay, dalka iyaga waxaan kaga soo tagnay inaanu ka shaqaysano, inaanu noolaano. Xabad baanu kasoo cararnay, haddana xabad kale ma doonayno. Ma Hitler baa tahay, President Trumpow? Walaalow, ma Hitler baa isku bedeshay? Adigu old baa tahay, oday duqoobay baa tahay, nin weyn baa tahay. Walaalow, dadka adduunka qas ma rabo, adduunka qaska kala tag. Qas baa wadaa, dhimashaad rabtaa, way kuugu baxdaa. Waxaad tahay dhiigyaca baa tahay. Soomaalidaad leedahay maxay ahayd tolay? Soomaalidu waa dad dagaal badan. War annaga dagaal ma dooni. Anigu hadda gabar Soomaaliyada baan ahay, Afrikaanad baan ahay, Muslimad baan ahay. Ma raba dagaal. Dalkaygii baan kaga soo tegay dagaal aniga iyo xabad iyo bum iyo bam iyo dam iyo dug dooni maa. Maraykanka waxaan usoo doontay nabadgeliyaan usoo doontay. Waxaan cune iyo waxaan caba dalkayga kama waayin. Ha, mana doonayo inaad cadow u samayso Maraykanka aan ku noolahay maanta, een citizenka ka haysto, een shaqada ka haysta, inaad intaad cadow u samayso, Trumpow. Aniga maxay tahay Jum un gun uu igu soo tuuro, maxay tahay bahalkii muxuu ahaa, iisoo sheeg, laysku tuura nuclear inuu igu soo tuuro ani ma doonayo. Raashaa noo dhaarsan annaga reer Maraykan haddaan nahay, Jun Un baa noo dhaarsan oo hadduu rabo halkaas intuu xanaaqo 7da daqiiqee naartahayd baa la aadi. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo joog ninkii laga waali soo jiifaa laga hela. Ma marka ma annagaad rabtaa inaad nahoolaasho? Adigu aakharaad u socotaaye. Ha, ma waxaad doonaysaa, Trumpow, in lagu soo tuuro Maraykanka nuclear how 7dii daqiiqe ee naartahayd? Maxaad noo ballaminaysaa? Inaad dhidhimanaad rabtaa, soo maha? Oo Jun Un Kun aad nagu soo dirto. Ha, Jun Un Gun baa rabtaa inaad noo soo dirto miya? Awal baad koroono nagu dhamaysay tookadaadii hore ood nagu buufisay shucaacii nuclearka aad ka neefisay, intaad huf ka siisay, maxay talo aad nagu sii daysay. Intaan ogaantay khaqliqaad ah adduunka daafiisa. Anigan hadda idinla hadlaya laba qof baan lose garay 2020, aabbahay iyo adeerkay oon adduunka ugu jeclaa baan waayay. Ha, haddana ma waxaad rabtaa inaad nagu Jun Un Kun inuu nagu soo tuuraad rabtaa nuclear oo dam dugugugugugum 7dii daqiiqo ee dhimashada ahayd baad noo ballaminaysaa? Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baanu kaaga dacwooneynaa, Ilaahay baanu kaaga dacwooneynaa. Ha, asaga awoodda leh, asagaa nafteena soo doonan doono. Ha, annagu ma xamili karna nuclear, tabarteena ma aho nuclear. Maraykanka waxaad u ballaminaysaa in nuclear lagu soo tuuro oo yaa naga celina hadda? Jun gun gang yaa naga celinaya hadda? Marka waayahay, ha, Iiraan bay la safan tahay. Jaynaha soo ma aha mise Waqooyiga Kuuriya?
Waqooyiga Kuuriya ninkii haysta yaa naga celinaya? Wiilkii yaraaye ee hadduu rabo intuu iska xanaaqa, hadda hadduu soo tuuro caawa, yaa ka mas-uula? Ha, bal wiilkii yaraaye jeegada xiiraa ee maxay ta Waqooyiga Kuuriya joogay yaa hadda naga celin? Hadda waa yahay. Ha, Iiraan buu la safan yahay oo Raashka yaa naga celin hadda? Waa kaasahay ta laga faa'iidaysto haddii naloogu soo dhexqariya, ka waran, oo nalagu soo tuuro nuclearki. Wara odaygan adduunku gabagabayn rabaa, odaygan Trump ah. Ilaahay baanu ka magan gallay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaqa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War noo soo duceeya. Wuxuu noo ballaminayaa 7dii daqiiqo ee naarta ahayd. Nuclearku 7 daqiiqaa lagu noolaada, adduunkoo dhan waa la dhidhimanayaa. Wallaahi nafar nuuxsanaya inuusa jirin. Waxay hayso jun kun kun qan wax hadduu soo tuuro, wax noolaan ma jirtaan ku dhah. Maca salaama, adduunka waa la faaruqayaa. Annagu dad yaryar baanu nahay, iyo waxaanu dhalayba, haa, iyo waxay sii dhaleenba. Ma doonayno inaanu dhimanno. Haa, hadda diyaar. Istakfirullah alcadiim. Waqtigii Ilahay noogu talagalay baan dhimanaynaaye, dhimashada ha noo soo dadejinina. Ha noo soo dadejinina. Ogaas waa ku salaama. Foosiyo, Foosiyo Guura waa ku salaama abaayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabsi cabsiyaa bilaabatay abaayo. Xalay saa u ooynayay, 2 saac baan ooynayay. Khaliijkii markii la duqeeyey oo madaafiicdii sawaariiqdii oo saa u hoobanaysa markaan arkay, salaadii subxeed markaan tukaday oon suxuurannay, oohintii aan meel la fadhiistay, 3 saac baan ooyayay. Allahu akbar. Maxaa yeelay gabar muslimadaan ahay, muslimad baan ahay, muslimkii baan ka danqaday. Waxaan arkay gabdho muslimiin ah oo 40 oo hal meel ku dhintay baan arkay. Iiraan madficay tuurtay baa ku dhacay. Haa, dam markaasaa gabdho iskuul dhiganayay, dukum daakum baan ku dhahay. Oohinta aan meeshaa ka bilaabay 2 saac baan ooyay. Madax xanuun baan qabaa, madax xanuunkaygii baa igu soo kacay. Bal markaasaa mar horaan rabay inaan live soo galo, mar horaan rabay inaan live soo galo, waa soo geli waa. Madaxaygii baa saa u qarxay, saa u ooyay. Wabaa Allah talaaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar Ilaahay baan barya, mar waan ooya. Mar islaamnimadu dheeldheel ma aha. Qofku markuu muslim yahay wuu danqana, jirkaa ku dubaaxinayo. Qof muslina ma ogolid in la taabto. Waad danqanaysaa, waad gubanaysaa, waad ololaysaa, adigoo dhanba you feel bad. Waxaad dareemaysaa wax xun baad dareemaysaa, ma ogtahay? Annaga haddana waddan gaal baan sii joognaaba, oo waddan gaal baan sii joognaa. Haye, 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 ma joogno waddanka yaga, ma banaan bixi karno, waxba ma samayn karno. Ha, haddaan hataa aan isku dayno, lafahanagii baan la baqaynaa. In waxaan ka baqaynaa nala xidhxidho oo qardhamna lagu siisto meel, oo ilaan waddan gaal baa joogtaa, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Waa inaad gurigaaga ku dhex oydaa. Marka wabaa 2 hours aa oynay, xaqiiqdii 2 hours ba caadi u oynay. Ka warrama. Maxaa yeelay qof muslinaan ahay, ma u ogoli muslimiinta inay wax ku dhacaan. Jirkaygaa umalaysaa in wax lagu samaynayo, jirkaygaa moodaa in la jaraayo. Hay, markaa la isku soo duceeyo. Waxa dhacaya waad arkaysaan, xaaladdu ma sahlano, hala isku soo duceeyo. Annagu weliba dhul gaal baan joognaa. Anuu Maraykan baan kasoo hadlayaa. Dadka maxay, dadkeenu way kala firdhisan yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, ummadeeni saasaan u daadsannahay, adduunka daafiisa baanu ku kala daadsannahay. Dadkeenna ha loo duceeyo, kuwa Khaliijka joogo, kuwa kale waxaan digniin baan siinayaa. Maxay tala haddii wallahi bilaahi ha tagaan hataa hadday rabaan. Kuwa cimrada aadayo, tigidhadiina bal dib u dhiga intay xaaladdu si noqonayso. Sacuudi Carabigii hataa waxaa la sheegaya, anu ma hubo, laakiin Sacuudi Carabiga hataa madaafiic baa gaartay baa lalahaa, saasaa la sheegay. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa, Bariga Dhexey maraysaa. Annagu waxaan ka baqanaynaa Waqooyiga Kuura kii fadhiyey baanu ka baqanaynaa, sababtoo wuxuu yiri American haddaa don't wait, wuxuu yiri haddaad taabataan buu yiri, anigana waad i arkaysaan. Marka Waqooyiga Kuuriya kii fadhiyey baa annagu ka baqanaynaa iyo Ruushka. Ha, kuwaasaan ka baqanaynaa annaga haddaan American, maxay tahay, America degannahay, inay baashii in laysku adeegsado sawaariikhda. Sawaariikhda way dhaafi waxan nuclear haddii la adeegsado.
Adan adduunka hal qof kama taagnaanayo, waa la dhammaanayaa. Marka ma adduunka dhammaadkiisii baa la joogaa? Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War hala duceysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi billahi talaa, xaalatay igu dhacda salaada markaan tukada, ilmihii baan ku dhex kacay. Waa wareey, war kacooy, salaada tukadooy, aakhira samaan baa loo socdaayey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadamadii muslimka way dhammaadeen. Hooyo, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, salaada aan ku celcelino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanka, kitaabka noo soo qaadan, kitaabka akhrisanay. Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan isku dhex yaacay, waan isku dhex yaacay. Ooyin afka furta, ilmahayga ooy naga aamusa igu dheh. Waxaan waa iska dhammaan doonaan insha Allah. Sida loo malaynayo ma noqonayaan. Allah la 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 la, xaaladda xaalad fiican maahaney. Alla, madax xanuun baa dareemayaayey. Ilaa anu qof weyn baan ahay, mogta. Ha, marka waxa weeye umuuraha Allah sahlo, umuuraha Allah sahlo. Nin walbo meeshaad joogta kasoo khalwe. Ha, nin walbo meeshaad joogta kasoo khalwe. Kuwa Soomaalida ahee Khaliijka naga jooga ee dhulka Carbeed naga joogana, Ilaahay noo badbaadiyo. Ilaahu noo badbaadi, Rabbi raxmaan, wadaa casiise. Ilaahu balaayada dhacaysa ka badbaadi. Ilaahu kuwa Khaliijka joogo ee dhulka Carbeed joogo, Ilaahu ka badbaadi, Rabbi raxmaano. Ilaahu sawaariikhda ka badbaadi, Ilaahu sawaariikhda nooga badbaadi. Ilaahuna badbaadi, Ilaahu muslimiinta badbaadi, Ilaahu quwadna sii, Ilaahu adaa caadila, gaalada shartooda naga qabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar. Ilaahayow, Rabbi raxmaan, adaa weyno waaxid ah. Ilaahow adaa weyno waaxid ah. Ilaahayow quwadaada aday weyn tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gaalada muslim nacaybka aad bay ugu badan tahay, muslim nacaybka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma doonayno dagaal, ma doonayno dagaal, dagaal ma rabno. Muslimiinta awal baa la gumaaday oo la dhameeyey. Falastiin baa nag laga dhigay oo maxay haytoolay la dhibaateeyey oo cid u hadasho aysan jirin. Marka Ilaahayga quwadda leh ee adduunkana keenayo, Ilaahu muslimka quwad u yeel, Rabbi raxmaan, wadaa caadi leh. Ya waxaasi waa islaan naceeb ka war. Waxaa la rabaa filin ah in la sameeyo muslin iyo gaal. Filinkaas haddii uu hirgalo, uu shaqeeyana, macsalaama, waa laysku farxalan dee, waa laysku farxalanaya, nag baa layska dhigay, macsalaamo. Hay ka sheeke, waa sheekada uu hadda ninkan, labadaa nin ay wadaan, Netanyahu iyo waxaa mas-uul ka ah iyo Trump iyo wixii ku taageersan. Ha, Netanyahu baa kasoo shaqeeyey waxan. Netanyahu baa kasoo shaqeeyey. Waa shaydaan weyn weeyaan, waa kufaar weyn weeyaan. Asagaa kasoo shaqeeyey, asaga iyo Trump baa ka shaqeeyey arrintaa. Ha, laakiin waxay ka xaxaabiyaan, waxba yaa naga siin, waxba yaa naga siin. Shartooda Allah naga qabto, Allaha shartooda naga qabto. Ma adduunkay rabaa inay rogaan odayaashan raabuqay ee waayeelada ah? Odayaal waaweyn baa tihiin, waa raabuqdeen. Annagu waxaan rabnaa nolol, inaan noolaano anu doonaynaa. Ha, inaan noolaano doonaynaa. Ma rabna annaga dhimasho, mana doonayno inaan dhimano, ma rabno annaga, dagaalna ma rabno. Cali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo. Dadka walaaleena muslimiinta ha loo duceeyo oo dhibaatada ku socoto, sawaariikhda ku socoto, hala duceeyo. Ninkan Iiraan ana waxaan leeyahay, ka jooji walaalaha dagaalka. Ha, Muslim people, we are one. Walaalaanu nahay dhammaanteeda, dhammaanteeda meeshaan joognaba walaalaanu nahay. Ha, shaydaanka Allow naga qabo. Ilaahu shaydaanka naga qabo, Ilaahu shaydaanka naga qabo, Ilaahu shaydaanka naga qabo. Rabbi raxmaano, Ilaahu shaydaanka naga qabo, Ilaahu shaydaanka naga qabo, adaa casiis eh. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahu shaydaanka naga qabo, adaa caadil eh. Ilaahow ibliiska naga qabo. Ibliis baa usoo shaqo tagay ummadii muslimiinta ahaa. Ha la ysku dirayaa, qori dabaa la isugu dhiibayaa, bababababababa. Bal ka waran, bal ka usoo duceeyo walaalaha Khaliijka jooga, usoo duceeyo. Kuwaasaa iga dhib badan maanta aniga. Annagii Maraykanka joognay baa cabsanayno oo baqayno. Ha, Waqooyiga Kuuriya kii jooga ee madaxa xiiriraa baanu ka cabsanaynaa. Ha, Iiraan buu la jiraa asaga oo Raashku Iiraan bay la safan yihiin. Americankan waxa horta ninka waa Hitler baan u malay, nia waa Hitler baan u malayn kan. Allah, alla waa dhiigiyo cab. Alla, Trump waa dhiigiyo cab, walla waa shaydaan. Alla, ninku bele badana oo dhib badana, ninku dhib badana.
Oo xasarad badana oo dhib badana. Ninku maalinkuu soo fariistay ilaa maalinka inta ka dhexle Ameerikadii baa degila qaqaqaq, intuu naga soo gala, intuu naga soo gala, intuu naga soo gala, intuu naga soo gala, intuu tiro badana. Ya Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaaba la yaabanaya haddana bishii Ramadaanka lagu jiraa ee barakaysneed madaafiicda Dubaydiiyo waxaan arkay qiiqayso. Subxaan Allah, subxaan Allah, madaafiicdi sida roobkay u socotaa, sida roobka, sida roobka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahu ka jooji masaakiinta, Ilaahayow masaakiinta ka jooji, adaa casiisi. Ilaahayow ummadda ka jooji dhibka. Odaygan haa Foosiyo waa oday, oday masiibaa weeye, wuuna dhibay annaga reer Maraykan haddaanay. Maalinkuu soo fadhiisto kursi kusoo fadhiisto, buuqii nagu bilowday. Ilaa iminkadan buuqii baanu ku jirnaa, kala carar, dagaal, dhib. Shaqooyinka hadda wuu yareeyey mogta. Shaqooyinka wuxuu yiri overtime oo dhan maba arki karo yiri. Waa oday xasada oo cadowa oo mucjiso ah oo adduunka loo soo diray oo kadeed ah. Allahu akbar. Haddana wuxuuba marayaaba markii kuwii Maraykan joogay uu kari waayey inay isdagaalaan oo iyagu ka kacaan dadka masaakiinta oo immigrant-ka ah. Markay ka diideen oo inay dadka dhibaateeyaan buu u kicinaya, moogtay, wuu kicinayay intaa. Waa shaydaan, moogtay. Wuxuu lahaa wadanka laydinka qaadan, dhadhadhadhadhadh, waxa weeye waa laydin dhibayaa, dhala dhala. Naagaha cadaanka wuxuu yidhi naa dhala oo ilmo badan dhala, dalkaa laydinka qaadan. Odaygu cabsi buu qaba, ma naqaano. Maraykankiiba wuxuu ka dhigay wax kale buu ka dhigay, wax kale uu ka dhigay Maraykanka. Ya Maraykankiiba wax kale uu ka dhigay. Dadkii cabsibuu u abuuray. 24-kii saac wuxuu leeyahay wadanka waa laydinka qaadan. Dadkii cabsi markuu kicin waayey kuwii Maraykanka joogay ooy dhaheen war orod naga tag, uquba kugu dhacday, dadka way noo shaqeeyaan, American powerkiisa waa dadkaas, naga tago, ma doonayna fikirkaad wadatay, orod nagala dul tag. Markay dhaheen waaba ka Khaliijka isku sii daayay de iyo Carabaha. Isagii Netanyahu maalinkay kulmayeen inay dhib soo wadaan waan garanaya anig. Netanyahu markuu intuu soo duulay uu kasoo tegay, maxay ahayd tooley, iisoo sheeg, Israa'iil intuu kasoo duulay uu Maraykanka imaanayay, fidma inay soo socoto anigu waan gartay, fidma inay soo socoto. Netanyahu iyo asaga marka isla shuxshuxlaynayeen, isla dhuqdhuqlaynayeen, programkaanay soo wadeen, waxaanay soo wadeen, ha waxaanay soo wadeen. Ka sheekey, ka sheekeeya. Way dhacday de, way dhacday. Wakaas waka Iiraan baan taaban buu yiri. Iiraanna intay xanaaqday ku daldalay madaafiic. Wuxuu diidan yahay dhul muslina dabaq ka taagan buu necab yahay. No muslin dhan iyo in dhismaha muslimka oo dhan maba rababa. Country muslin ah oo taagan maba arki karaba isaga. Ama Sacuudi ha noqoto, ama Iiraan ha noqoto, ama Iraaq ha noqoto, ama maxay tale iisoo sheeg, Dubaydan ha noqoto. Wuxuu way isleeyihiin Dubayda iyo wax miya, ma ogi, anima kala gartee. War adigu Khaliijka oo dhanba wuxuu rabaa inuu cagta mariya, no Bariga Dhexe oo dhan buu rabaa inuu saas u tirtiro, u halba ka dambayninba. Turkigiina asagana Ilaahay baa u maqan de. Yaaba kaloo awood lahoo lahaayeyba marka horeba waa Iiraan iyo waxaanu ku nuxnuuxsanayna iyo Turki bay ahayd. Hadda Turkiga alxamdulilah ayagu waxba ma gaarisaan maqlay, laakiin intii Khaliijka ahayd iyo intii Bariga Dhexe lagu tilmaamayay waa loo qaybshay. Asaga waa farxadiisa, waa shaydaan, waa ku faraxsan yahay, waa faraxsan yahay maanta, waa shaydaan isaga. Isagaa waxan oo dhan ka shaqeey, dabkan oo dhan isagaa ka shaqeey. Maraykankii markuu dhaqaajin waayo oo dadkii Maraykanka jooga ay dhaqaaqi waayeen oo kici waayeen oo wax allaaliya wuxuu ku buufiyeyba uu ku buufin waayo oo ay dadkii kici waayeen, ay dheheen ma ku rabno, naga tag, kuma doonine, naga tag, oday fidmo badan baa tahay, fidmo ma rabna markay dheheen, ayuu yidhi haye kuwa banaanka ii nugul. Marka hadda fidmada waa inaan xagga banaanka u wareejiya, outside America waa inaan u wareejiya fidmada. Wareeji hadda fidmadii wataa hadda Khaliijku la helay, Khaliijku fidmaduu la wareegayo la helay. Waa kaa caawa ha wadamadii muslimka waa kuwaas. Marka waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Faatixada ha la isku soo maro, ha la isku soo duceeyo walaalaheena Khaliijka joogo ee muslimiinta ana. Ilaahay subxaana watacaala annaga kuwo badan oo Soomaaliya baaba naga joogo Halkaa noo naga degan. Ilaahay subxaana watacaala kuwan Soomaalida annaga maxay ahayd toolay dadkeena ana Allah ka badbaadsho dhibaatada meesha ka socota. Dadkeena annaga waa ognahay, waa kala firiirsanahay, wadan aanaa joogin meel aanaa ku noolayn ma lahane. Ilaahay subxaana watacaala kan shartiisa Allah dhinac noo dhaafsho, Netanyahu shartiisa Allah dhinac noo dhaafsho. Yuhuud Ilaahay baa nacaladay, nacladeeda Ilaahay subxaana watacaala Allah ayad baa la xisaabtamaye. Dhibaatada adduunka ha ka dayso, dhibaatada adduunka ha ka dayso. Waa wax aakhariya adduunba seegtay. Yuhuuddu waa wax Ilaahay nacaladay, naar baana ka horeyso iyada iyo wixii la shaqeeyaba. Kan Maraykanka joogana waxaan leeyahay, kuwa Maraykanka jooga ee maxay ta cadaanka baan leeyahay, iska qabta odaygan. Odaygan waa Hitler, odaygan waa mucjiso, odaygan waa kadeed, odaygan waa dhibaato. Odaygan caqabadiis loo soo diray wadankan Maraykanka la dhaha ayuu rabaa inuu tirtiro. Marka odaygan hala iska qabto, odaygan iska qabto. Kuwa cadaanka ah ee jooga wadankanow, dhagaha iyo indhahaba intaad furtaan, odaygan dalka ka qabta oo dunida ka qabta oo adduunyada ka qabta oo fidmada ah odaygan ka qabta wadanka. Haa, odaygan wadanka ka qabta, odaygan si naga dhaha. Caddaanow, haddaad imaqlaysaan, odaygan ummadda ha laga fadhiisiiyo. Haa, odaygan adduunka ka fadhiisiiya. Dadkii wuu dhibay, annagana wuuna dhibay. Kuwii Maraykanka joogay baa baxsan la oo kadeedmay oo halkaasuu namarsaday dhuunta. Maalin walba program buu noo soo dejiya, maalin alla kale keenay program horle oo cusub, waxunbuu saxiixayaa un qabababac qabababac. Meel u socda ma naqaano, meel daran buu u socdaay. Odayga dalka ha laga qabto oo indhaha kala fura. Waadna daasheen, waan ogahay inaad daasheen, maxaa yeelay maalinkuu saa usoo fadhiistay qayladii nagu bilaabatay, ma annagaa sal dhul saarnayba, maba nasaninbe. Qoqoqoqoqoqo, meel hebel baa lagu duulay, dagaalkii saddexaad baa soo socda, waa wareey o maana nasaninbe. Maalinkii naloo doortay odaygan Trump, nasiinihiibuu naga qaaday oo raaxadiibuu naga qaaday oo deganaanshihiibuu naga qaaday oo wuuna dhibay. Haddaan reer Maraykan nahay, maalin alla keena dakano ayuu Maraykanka usoo hooyanayaa, cadaawad buu u abuurayaa,